Iyo shalay haska sawiren season ku war haytan maydara duleedka magaalada Baydhabo dhawayna oo 7 kilomitir an jaran iyo tilmaameen ini iyo Baydhabo afsho iyo rugan shacabka oo ku wareeriyayaan qalqal abuur si oo maydara ayaan geliyayaan daraadiya. Marka ciidanka may suubiyay hiraabta roondo goobihii iyo shalay sheegeen iyo roondanka been meelin iyo meelin maraayanga ayaa waxa ka bilaabeen rasaasa ka bilaabeen. Marka runtii way dhibaato weyn in shacabka reer Koonfur Galbeed qalalaasada ka abuura. Horeyn aan sheegnay wasaaradda arrimaha amniga ee Koonfur Galbeed marna raalla makanagadaas iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed marna raalla makanagadaas in shacabka reer Koonfur Galbeed ee qalalaasada ka abuura. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka reer Koonfur Galbeed oo waajibaadka qaranka gududayaan ini maylara la daansada raalla marna may ku nagdow. Runtii dadkii yoo haayeen hiraabtala deersi way la kulmeena jab ya la kulmeen, way la goboday siisan aragden dad nolol ah gobodi, huba la gobsadi, intaasoo dhan may sabab daandaansiga iyo wadan. Marka insha Allahu tacaala shacabka reer Koonfur Galbeed may sheegane ini wal dhibaatee le anjarna lankastoo qalalaaso kuwad Koonfur Galbeedna way laraayus gacan bere la gobado doona. Baydhabo ilaa iyo nawaaxishena amni iyo sugnya yaan sheegan insha Allahu tacaala. Ciidanka geesiyaalka ena waylana eed eedan mahadsantiin sida wanaagsan isan difaaca haytaan shacabkiin, sida wanaagsan isan difaaca haytaan amniga guud ahaan Koonfur Galbeed iyo amniga madaxdiin. Waylana ee geesnimadaas isan wadan siinka dhiirigeliyaan. Tan kale baaqan meelo unanka dadaano way dadka shacabka oo beentilan sheegahay bilaan in magaal iska jaran oo magaaladan way laraayo intiyo ku baahan duurkaas sayti bajaaja qaadan duurkaas iyo seedayaan hadka sawirayaan. Waysin lanaa arrintiyeeda kusurma kuroogsada lankii arrimaha noocaas ee lukooya laama amniga tallaabo sharciya ka qaado doona. Waylana maydara bilaamay kasta way laraayo ismeeli ambata shabaab kalkaal iyo nagata waynay lamid ata lan deegaanka ha ku duuli yanay lamid ata. Qof kasto shabaab kalkaal garab siyow lawala dagaalme gacan bireer ka gobode insha Allahu tacaala. Waylana shacabka reer Koonfur Galbeed waa dhibaato ee majara deegaankii horumarkii sidii aan socda ganacsigii sidii aan socda wayna aan suranyin laamaha amniga ini isan amnigin ila ilaaliya, ini shacabkiin isu socodkiin socda, ini waydara ganacsigin socda, ini horumarka magaalada dhismihii socota yalla wata farta ciidanka maydara heegan anka jaran insha Allahu tacaala. Waylana guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed isku duubanaada dowladnimada deeqda dowladdiin la shaqeeya dal iyo dibadda dadka rogdaan. Waylana dowladda hal la shaqeeyay dowladlaan walaay dhibaatay lahamari wal ogi dowladda yakin rong maylaraayiso baraha bulshada dadka beentalanka sheegow oo waxaan beentaha dhikaayaan marna aan fiiriden dhigjaag inaysiiden dadka baraha bulshada ka qayliyaayo oo amni xumada deegaankan ka shaqeeyowna meel kasta iyo roogan wal socda tallaabile ka qaado doona kii Xamar rooga, kii Boosaaso rooga, kii Baydhow rooga kuwarhayn ilgoone waa ka kuwarhayna hoosna kuwaanta muwaytan inaysan baraha bulshada isan dowladinka Afrika isan kuwaanta muwaytan tallaabo sharci siin qaado doona insha Allahu taala sharci waafaqsan. Waylana guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed taas ku duubanaaday laama amniga hal la shaqeeyay siisan hataa la shaqeeyay haytan eedi eedan kama sintin kan baadi rooga kan beled rooga si isan shacabka itin maydala dowladda isan la shaqeeyay haytan eedan kama sintin insha Allahu tacaala. Cid kasto oo lidkuwa Koonfur Galbeedna gacan bireer ku gobade eedan mahadsantin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Intaadan kubana khasaaraha rasmiga eh oo dhinigaas iyo dhinigan baadiyada nin sharax.
Wallahi alxamdulilah un ciidankan ee guud ahaan tiradii iyo kabay yaa ka nagden wal dhibaato leh oo hata oo dhinigan jar male dhinisho wal nolol gobay wal sheen isam arag dambe wal ka dhimadin wal sheegay. Marka baraha bulshada hagaladeena ini way laraa lang media ka taben ya baraha bulshada hagaladeen way lan cadayna shacabka reer Koonfur Galbeed sunahani deeraat warsho ini iyo hal qof ka dhimadi halkaas qofna meeri lan ku tabi miiska iyo sheegayna kiisho yey yasiin qiraan ini hal qof iyo ka dhimadi hal qofna nolol laha ka gobadi yasiin qiraan hubna laha ka gobsadi.
Fayani markasta markiisin bursutan maylan kunagada oo hornanan bursud waaye ilaa duurka lana galo waaye.
Tan iyada ee laamaha amniga kale yaa howlasayti yaa la weydiiye un walaagi oo howlan oo maylar waafaqsan yaa maylar isku gududaan insha Allahu taala, laakiin walaagi oo muhiim ee in deegaankan horumarshe yaa insha Allahu yaa yani ka shaqeeyaan amniga yaa ka shaqeeyaan wal dhibaato kale ma jaar. Iidan mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
La wareegtan haaya sana mise dibaan kunagada doonta xerooyinka la wareegtan geeg?
Sida hore aan dhihi jireen yaa walan dhiyan insha Allahu taala. Faahfaahin kala dheeri kalma kasow si wala jiran weliyaal weel insha Allah. Iidan mahadsantiin insha Allah.